Sababta ilaa imika looga gacan sare laayay Xamaas ayaa ah inay haystaan hogaamiyaal heer sare ah, waxaana xusid mudan Yaxya Sinwaar oo ah madaxa siyaasadda iyo ciidanka ee ururkan. Ninkan ayay Israa'iil aada ugu hanweyntay soo qabashadiisa. Anagoo muuqaalkan kugu soo gudbin doona macluumaad ku saabsan ninkan saameyntiisu ballaadhantay. Yaxya ayaa ku dhashay Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Qasa, taariikhdu markay ahayd sanadkii 1962-kii. Waxa uu aqoonta Carabida ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Kadib markii uu dhammaystirtay heerkiisii koowaad ee jaamacadda, waxa uu ka qayb qaatay aasaasitaanka koox hubaysan oo la dagaalanta gumaystaha Israa'iil. Markii dambena kooxdan ayaa loo bixiyey Guutada Qasaam. Dhowr jeer ayaa la xidhay, halka sanadkii 1988-kii lagu xukumay 426 sano oo jeel ah, kadib markii uu dilay laba askari oo Yuhuuda iyo afar Falastiiniyiin ah oo uu Yaxya ku eedeynayay inay basaasiin ahaayeen. 23 sano uu xidhnaa ayaa wuxuu ka mid noqday maxaabiis isweydaartan ay sameeyeen Israa'iil iyo Xamaas, waxaanay ahayd sanadkii 2011-kii. Dabadeed Yaxya Sinwaar ayaa door muuqato ka qaatay ururka ilaa markii dambe uu noqday madaxa ugu sarreeyay ururka.